Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Muuqaalkan waxa aanu idinkula wadaagaynaa sheegista lacago kala duwan oo dacallada caalamka laga soo diray, oo dad samafalayaala oo Soomaaliya ay u soo direen dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay qaraxii Muqdisho 14-kii bishii tobnaad 2017-ka. Lacagahaasi sugeyntoodana waxay gaadhaysaa $26,181. Insha Allah marka aanu guddoonsiinayno dadyowgii loogu talagalay ayaanu faahfaahin badan ka bixin doonaa. Halkan waxaanu xusaynaa magacyada lacagahaasi ay xawaaladda ay ku soo gaadheen. Lacagahaasina waxay isugu jiraan lacago lasoo ururiyey, waana ta u badan, iyo mid ay uu qof qura uu soo diray. Dadka aan xusnayn xagga Rabbi ayaad ka xusan tihiin, aakhiro iyo nolosha dambe ayaynu u shaqaysanaynaa. Ilaahay khayrka aynu dhammaanteen shaqaysanaynana Ilaahay haynaga aqbalo. Haddaan ugu horreysiiyo magaca ugu horeeya, waa lacag Maraykanka naga soo gaadhay oo $1,000 ah oo ku qornayd magaca Xaawo Ismaaciil. Lacagta labaadna waa $1,135, waxay naga soo gaadhay Ingiriiska, waxaanay ku qornayd Shukri Cali. Lacagta kalena waxa weeye Maraykan ayay naga soo gaadhay, gaar ahaan gobolka Minnesota, waa $2,000, waxayna ku qornayd Farduusa Maxamed Cali. Jaaliyadda Indiana ama gobolka Indiana ee Maraykanka waxaa naga soo gaadhay lacag gaadhaysa $2,060, waa jaaliyadda Soomaaliyeed. $1,555 lacag ku qornayd Naciime Khaalid oo Canada naga soo gaadhay ayaa jirta. Jaaliyad magaalo hoos timaada gobolka New York ayaa waxaa naga soo gaadhay $4,223, waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaas. Mune Axmed Maxamed waxaa naga soo gaadhay oo Ingiriiska ku sugan $1,200. Muuse Maxamed Mahdi $200, waa Sweden, waa Linköping. Ciise Cabdi Cali lacag ay leedahay Shams Diiriye oo Columbus oo $100 ayaa naga soo gaadhay. Saynab Shire Jaamac $100 Sweden. Farduusa Duraan Cabdilaahi $50 waa Sweden. Cabdiqaadir Axmed Maxamed $300 oo Maraykana, waana Maraykan. Najme Mukhtaar Xasan $600 waa Maraykanka. Badre Aadan Cali $50 waa Finland. Ibraahim Cabdi Xasan $610 waa Maraykanka, waa Seattle, Washington. Faadumo Aadan Xasan $100 Norway. Norway. Khadiija Maxamed $150, waxaan filaynaa inay Maraykanka tahay. Luul Maxamed Maxamuud $300 waa Ingiriiska. Muna Cali Cabdilaahi $100 Denmark. Cabdi Shiine Cabdi $100 Jarmalka. Faadimo Cali $700, meesha ay tahay ma xusna, insha Allah iyada nala soo xiriiri doonta oo noo sheegi doonta. Saynab Bicir Shire $100. Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed $50 oo Boosaaso ah. Arda Maxamed Cali Arda Dhagafiin $1,800. Lacag gaadhaysa $4,600 waxay naga soo gaadhay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ireland ee xarunteedu tahay Dublin. Markaa jaaliyadda dalkaas waxaa naga soo gaadhay $4,600. Khadiija Macalin Ibraahim waxaa naga soo gaadhay $1,730, waa Sweden, waa Göteborg xaafad ka mid ah oo aanu insha Allah hadhowtana faahfaahin ka bixin doono. Lacagta u dambaysa waa $655, waxay naga soo gaadhay Ureji Siciid Maxamed. Ureji Siciid Maxamed, haddii aan dhawaaqa saxayo. Isugeyn lacagtaasi waxay noqotay, sida aynu hore u sheegnay, $26,181. Soomaaliya ayaa soo dirtay, walaaladooda ayay ku garab istaageen. Waxaynu dhammaanteen leenahay Ilaahay khayr haydinku abaalmariyo. Dhowaan ayaanu gaadhsiin doonaa dadkii loogu talagalay, annagoo insha Allah diraasad samayn doona oo habka ugu fiican muxuu ahaa insha Allah samayn doona. Way jiraan lacago ay dad Soomaaliya oo iyaguna dacallada caalamka jooga ay soo direen, oo laakiin siyaabo kale u soo direen oo dhinacyo kala duwan muxuu ahaa ku hagaajiyeen. Lacagtan aan sheegayna waa lacagtii nala soo gaarsiiyey haddaanu nahay Kaalme Kuwan oo istusa inta jilicsan iyo inta doonaysa inay walaaladood ay garab istaagaan. Intaas ayaanu ku gabagabeynaynaa. Waxaana aan hoosta ka xariiqayaa, hadday jiraan lacago aanan xusin, insha Allah nala soo xidhiidha emailada shaashadda ku qoran iyo telefoonada nagala soo xidhiidha. Faahfaahin haddii aad u baahan tihiinna nala soo xidhiidha, halkaa nagala soo xidhiidha. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaaladana waxaa qaadiyey Siciid Maxamed Cabdi.